بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي وأمي وارحمهما كما ربياني صغيرا. أما بعد، waa xalqadii sideedaad barnaamijkeenii iyo kelimadeeni aan ugu wacdarnay balliquu canii walow aaya. Insha Allahu tacaala xalqadan waxay la socotaa xalqadii hore ee adkaarta iyo dikriga aynu ugu hadlaynay aayaddii ku jirtay Suurat Alaxzaab. Waxaynu halkan ku taabanhaynaa insha Allahu tacaala adkaartii Nebi Maxamed sal slam asxaabtiisii u dardaarmay, ummadda muslimiinta u dardaarmay, qof walba oo mu'mina oo wanaag raba oo waxaa weeye ahlu dikri ahana dan u ah inuu dhaqan iyo caado ka dhigto intaan aan sheegi doono iyo inta kaleba oo Nabigu sal slam uu inoo sheegay, axaadiistiisu ay sheegtay. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala 10 dikri iyo 10 duco oo Nabi Maxamed sal slam uu ammaanay. Midka koowaad waxaa weeye waa dikriga la yidhahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Aad bay u gaaban tahay, qof walba wuu xifdin karaa, qof walba wuu baran karaa. Waxaa la akhriyaa adkaartaas ayada ah bacda salaad, shanta salaadood kadib salaadaha markii laga baxo ayaa la akhriyaa. Waxaa u daliilahaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabigii jaliilka ahaa Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu ayuu Nabi sal slam wuxuu ku yihi: Mucaadow, wuu dhaartay Nabigu sal slam, wallaahi innii uxibuka. Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay, dar Ilaahay baan kuu jeclahay, wanaagaaga ayaan rabaa. Saa darteed Mucaadow, ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad akhriso allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ilaah waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga inaan adiga ku xuso. Ilaahu waxaad iigu kaalmaysaa addoon mahadnaqo kugu shukriya inaan noqdo. Ilaahayo waxaad iigu kaalmaysaa addoon cibaado wanaagsan sameeya. Saddexdaa jumla ayay ka kooban tahay. Waa duco muhiima, saxaabi jaliila ayaa loo dardaarmay, waa dardaaran dhammaanteen layna siiyey. Qof walba marka koowaad dhaqan ha ka dhigto dikrigaas isaga. Midda labaad waa midda loo yaqaana sayid listikfaar. Addoonku markuu dembi galo, markuu qalad galo, waa ducada waxaa weeye uu akhristo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii dhah allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik wa wacdik ma statactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sayid listikfaar baa la yihahdaa. Kutubta ducooyinka kuwa taala, Xisni Muslimka ku taala. Macnaheedu waxa weeye Ilaahayow adiga unbaa rabbigayga ah. Inaad rabbigay tahay waxaa caddaynaya Ilaahw adaa i abuurtay, aniga addoonkaagii baan ahay, ballantaadii iyo wixii adii dirtay baan ku suganahay, ballanqaadkaagii iyo wanaagaagiina waan sugayaa. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa naftayda sharteeda. Ilaahu waxaan qirsanahay oona inkiraynin nicmadaad ii nicmaysay. Ilaahu waxaan qirsanahay dembiga aan galay baan qirsanahay. Faqfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, adiga mooyin qof kaloo dembiyada dhaafaa ma jire. Sayidul istikfaar baa la yidhahdaa. Addoonku hadduu saa dhaho, Nabi sal slam waxaa la wuxuu yidhi nabigu, hadduu qofka subax dhaho, maalinkaa gudaheeda hadduu dhinto intaysan qoraxdu dhicin ahlu jannu noqonaya. Hadduu galabkii dhaho, habeenkaa gudihiisa uu dhinto intaysan qoraxdu soo bixin asagoo ducada akhristay, ahlu janna ayuu noqonaya. Muuqinan, asagoo yaqiinsan oo si dhaba uga run sheegaya ducadaasi waxay sheegayso. Shardigaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku xidhay. Shardigaas ayuu nabigu sal slam ku xidhay. Dikriga saddexaad waa aad buu u fudud yahay, qof walbaa dhihi kara subxaana allahi wabixamdihi. Waa intaa keliya, subxaana allahi wabixamdihi. Intaa qofkii dhaha buu yiri nabi sal ly slam maalinkii 100 jeer, 100 jeer qofkii intaa dhaha subxaana allahi wabixamdihi, waxaa laga tirtiraa dembiyadiisaa laga daadiyaa. Walow kaana mithla zabadi lbaxri, badda hirkeeda, badda waxaa weeye aburkeeda, badda waxaa weeye xoorkeeda haba la ekaada dembiga qofkaasi uu sameeyey, dembi isfuulfuulay oo tiro badanba ha noqdee, addoonka maalintii subxaana allahi wabixamdihi 100 jeer ka dhah, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ayuu dhaafaa. Aad bay u fududay, carabkana ugu fuduntahay. Midda afraad, nabiga sal ly slam asxaabu rasuulillaahi oo dadkii nabiga sal slam wax ka baran jiray ganacsigan aana samaynhaynin, masaajidkii nabiga sal slam joogeena, maalin maalmaha kamid a dacwad ba usoo jeediyeen. Waxay dhaheen: Nabi Allow, annaga masaajidka un baan joognaa, adi un baan kugu xidhanay, adi un baan kaa faaidaysanay, masaajidka ma baxno. Saas hortay dadkii xoolaha lahaa ayaa naga ajir batay oo maxay sameeyaan? Masaajidkiina way nagula tukadaan, sadaqana way la baxaan oo xoolay sadaqaystaan, annagana waxaan sadaqaysana ma haysano. Soonkii waynala soomaan, salaadii waynala tukadaan, xajkii waynala aadaan, laakiin waxay nala dheer yihiin inay sadaqa la baxayaan, annagana waxaan sadaqaysana ma haysano. Lidaalika waxaan juhdi annaga bixinayna nimankaasaa nala dheeraaday. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: ma idi tusiyaa wax kuwii idinka horreeyay inaad ku gaadhaysiin?
Kuwa idinka dambeeyana idin soo gaareen. Haa, Nabi Allow, noo sheeg. Waa hanti. Nabi sal slam wuxuu yidhi: salaad kasta markaad tukatiin 33 jeer subxaana Allahi dhah, 33 jeer Allahu akbar dhah, 33 jeer alxamdu lilaahi dhah. Waxaad 100 uga dhigtaan laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu calaa kulli shayin qadiir. Intaa haddaad samaysaan oo 100-kaa dikri aad akhrisaan salaad kasta kadib, qofkii idinka horreeyena waad gaadhaysiin, qof idinka dambeeyana idinsoo gaari maayo, ilaa qof sidiina oo kala sameeya si ka badan yeela mooyeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dikriga shanaad, maalin maalmaha ka mid a nin saxaabi ayaa u yimid. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, xalay waa lay qaniinay, qaniinidii lay qaniinay dhibkii iyo culayskii iga soo gaadhayna xalay ma aana seexanin, xanuun baan la hurdi waayey. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: maxaa ku qaniinay? Wuxuu yidhi ninka asaga ahaa baalka la yidhahda dabaqalooc ama hangaralla, baalkaas ayaa i qaniinay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: haddaad dhihi lahayd markii aad galabaysatay casarkii, salaada casar markaad tukatay, haddaad akhrin lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, wax ku dhiba maada aragteen. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, intaa haddaad dhihi lahayd wax ku dhiba ma aada aragteen. Waxay ku jirtaa min adkaari sabax walmasaa. Waxaa la rabaa qof walba inuu akhristo salaad subax markuu tukado, si sharta iyo waxaa weeye makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray shartooda uga badbaado. Waxaa rabaa qof walba salaada casar markuu tukado inuu akhristo si makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray shartooda uga badbaado. Midda lixaad, Nabi sal slam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Intaa bese qofkii dhah laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, ninkii intaas maalintii ka akhriya 100 jeer dikrigaas isaga, qofkii 100 jeer ka akhriya wuxuu ka helayaa buu yiri Nabi sal slam inoo sheegay ilaa shan faa'iido inuu qofkaasi maalintaa helayo. Kow, wuxuu noqon hayaa 10 addoon qof xoreeyey oo kale. Addooma hadda laga xoreeya zamankii Nabi sal slam baa la xoreyn jiray. Hal addoon qofkii xoreeya wuxuu u dhigmaa, Nabi sal slam wuxuu yihi qofkaas jirkiisa oo dhan baa naar laga xoreynaya qofkii hal addoon xoreeya. Hal addoon ma ahe, marka 10 addoon qof xoreeyey ayaad la mid noqonaysaa ducadaas haddaad maalinkii 100 jeer ka akhriso. Intaa keliya kuma eko, waxaa laga tirtirayaa buu yiri Nabi sal slam qofkaas 100 dembi baa laga tirtirayaa. Saddex, waxaa loo qorayaa buu yiri Nabi sal slam qofkaas 100 xasano iyo 100 wanaag baa loo qorayaa. Afar, wuxuu yihi Nabi sal slam maalinkaasoo dhan xirsi xir bay qofkaas shar iyo shaydaanba uga noqon akhriska uu ducada akhristay. Shan, Nabi sal slam wuxuu yihi camalka qofkaasi maalinkaa uu sameeyey camal ka fadli badan qof la imaadi kara ma jiro, ilaa intaa isaga uu sameeyey in ka badan qof sameeya mooyeen. Dikriga toddobaad, Nabi sal slam wuxuu yidhi maalin kasta galabkiisa ama subaxdiisa, galab kasta iyo subaxdiisa qof akhrinka akhriyaa ma jiro bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Intaa qof akhriya haddii la helo, Nabi sal slam wuxuu yidhi Ilaahay waxaa weeye qofkaas wuu ka badbaadinayaa maalinkaas. Saddex jeer qofkii ka akhriya weliba Ilaahay wuu badbaadinayaa, shar iyo shaydaan ayuu ka badbaadinayaa. Dikriga sideedaad, Nabi sal slam wuxuu yidhi qofkii dhahaa xasbiya allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim 7 jeer qofkii maalinkii ka akhrista, qofkaas Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa uga filan hami iyo murug iyo walwal. Waayo qofkan addoonkan Ilaahay buu cuskaday, wuxuu yidhi xasbiya Allah, Allah igu filan. Qofkii sidaas dhaha 7 jeer maalinkii ka akhriya xasbiya allahu laa ilaaha illaa huwa caleyhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, addoonkaas Ilaahay baa maalinkaas murug iyo walwalba ka badbaadinaya, yuri Nabi sala allahu calayhi wasalam. Midka sagaalaad, Nabi sal slam wuxuu yidhi qofkii maalin walba waagu markuu baryo dhaho addoonkii dhaha allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadi min khalqik, allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadi min khalqik, faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukru, qofkii dhah wuxuu gutay buru Nabi sal slam shukrigii maalinkaas ayada ah laga rabay. Waayo wuxuu qiray addoonkan nicamka Ilaahay uu ku nicmaysto. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, wixii waagu igu baryayo nicmo ah, aniga iyo qof kaloo makhluuqaadkaaga kamid ahaba, nicmadaas Ilaahayow adigaa bixisay, adigana keligaabaa tahay, wax kula wadaaga ma laha. Maadaamaad noo nicmaysay aniga iyo addoommadaadii kalaba, Ilaahu adigaa mahadsan, adigaa shukri iskale. Addoonka intaas ku hadla wuxuu gutaa layidhi maalinkaa shukrigiisa. Ducada tobnaadeen kusoo gabagabaynhaynay dikriga toddobaad waxaa weeye, Nabigu sal slam wuxuu yidhi addoonkii meel fadhiista gafafna ay ka dhadhacaan.
Markuu meeshii ka kacayeyna dhaha. Waxaa la yidhaahdaa kafaaratu lmajlis, dikru kafaarati lmajlis baa la yidhahdaa. Dhaha subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Akhrista ashhadu an laa ilaah, cafwan, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka akhrista. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa loo dhaafaa qofkaas qaladaadkii ka dhacay ayaa loo dhaafaa. Waa meel qofku markuu fadhiisto intuusan ka kicin, markuu kici rabo warkiisiina uu xirmay, waxaa la rabaa inuu ku khatimo si qaladaadkii iyo gafafkii fadhiga ayada uga dhacay Ilaah uga dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka inuu ku khatimo ayaa la rabaa. Insha allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba Ilaahay ayaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii dikrigiisa iyo adkaartiisa daa'ima, kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u macaaneeyo oo Ilaahay uu u fududeeyo inuu inaga dhigo. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun wasalam cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.